Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan dalka walaalaha aynu nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Rooble wafdigiisa ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ujeedka safarka laga helayaa faahfaahino dheeri ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Jabuuti u tagaya inuu soo xiro dood cilmiyeedka uu macadka cilmi baarista ee Heritage halkaasi uga qabtay aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ah, taa oo lagu gorfeynayay xaaladaha haatan ka taagan qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa la siiyey khudbadda ugu dambeysa ee xiritaanka madasha, isaga oo ka warbixin doono marxaladihii ay soo martay Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha laga baran karo qalalaasaha ka jira qaar ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika. Sidoo kale Rooble ayaa inta uu joogo Jabuuti kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sareysa dalkaas oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha ka taagan iyo weliba xaaladaha ka taagan Soomaaliya sida doorashada. Booqashada Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dood adag ka taagan tahay doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waa markii labaad uu ra-iisul wasaaruhu tago Jabuuti tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha si uu u hogaamiyo xukuumadda inta lagu jiro doorashooyinka 2021.